Barnaamijkan ayaa loogu magacdaray Nalka Shid Luuqa Xir Geed Beer. Waxaa laga daahfuray xaafadda Burcad ee magaalada Boosaaso, waxaana ujeedadu ay tahay in degmada Boosaaso ay noqoto degmo bilic qurxoon iyo magaalo iyo weliba xaafadeeda oo wada iftiimaysa. Waxaana barnaamijkan daahfurkiisa gacan weyn ka geystay maamulka dowladda hoose ee degmada, waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka Bari, taliska qaybta, maamulka degmada Boosaaso, xogayaha dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadaha magaalada Boosaaso. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheegay in barnaamijkan haddii lagu guuleysto uu wax badan uu ka anfici doono magaalada Boosaaso, iyadoo daba socotay in dadweynaha magaalada Boosaaso looga baahan yahay in xaafadaha luuqyada halista ay xidhaan si aysan uga dhicin falal lidka kuwa amniga. Dood dheer iyo weliba falanqeyn arrimahaasi ku saabsan waxaa la daafuray barnaamijkan, waxaana xarigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Siciid Garoon. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ayaa faahfaahiyey barnaamijkan ay la yimaadeen iyo sidaa looga faa'iideysan karo.
Nalka shid, luuqa xir, geed beer. Runtii waxay ka mid tahay barnaamijyadii muhimka ahaa oo loo asaasay barnaamij xaafadaha oo guddoomiyaasha loogu sameeyey, xafiisyada waaweyn loogu sameeyey oo qeybtooda aynu joogno. Runtii waxaan idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, doorkiinnii ayaad qabateen oo weliba bilow fiican aad ku qabateen. Guddoomiye Maxamuud iyo Samatar iyo saddexdaada guddoomiye oo kale oo qeybta ka ah, runtii halabuur wanaagsan, waana na farax gelinaysaa in sidaan wax u abuuray oo kharajka faraha badan iyo juhdiga badan dowlad ahaan, dowladda hoose iyo qeybta iyo dhammaanteed gobolka aan halkaan u gelinay, inaad miraheeda hadda maanta noo muuqato. Runtii oo golaha deegaanka u ansixiyeen dowladnimadii. Marka dowladnimada waxaa ka mid ah hadda tanaynu meenta meesha u taagannahay, luuqyada in la xiro, in layrka derbiyada leyr lagu dhejiyo si magaalada u ifto, amnigeedina wax looga qaban karo, dhirna loo beero si loola dagaalamo bilicdii iyo kuleylkii. Marka inaad nala garataan wax badan waa nala socotaan, laakiin inta kalena in fahamkaas aad kor u qaadaan baan rajaynaynaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, islamarkaana ka hadlaysay bogaadinta amniga, ayaa sheegay in barnaamijkan laamaha ammaanka looga baahan yahay in doorkooda ay ka qaataan, waxaana fariin uu u diray mulkiilayaasha guryaha.
Waa u daran tahay luuqyada in la xiro, waa muhiim. Luuq muxuu yahay sidiisaba? Luuq waa mugdi, waxa qashinkaa la dhigaa, tuuggaa orda, waxa ka sii xun baa la dhigayaa. Marka bulshada waxaa la rabaa inay ka taxadaraan oo gacan ka geystaan oo luuqa iska xidhaan oo la shaqeeyaan laamaha amniga iyo xaafadaha la shaqeeyaan, si dhow la shaqeeyaan. Bulshada waa la gaarsiinaya adeegga loogu talagalay. Ciidamada iyo saldhigyada dhammaantiin waxaan leeyahay bulshadana ha loo dhibriyo. Xaafadaha laftigooda, bulshada aan u adeegayno laftigooda waxaan rabnaa in loo dhibriyo. Waxaan leenahay waalidiinta, waa carruurteennii, meelnoo kama iman, carruurta ha la ogaado. Wax badan baan sheegay, carruurta ha la ogaado meeshay jiraan. Haddaydin ogaan kuwa tuugadaa waa qabanayna. Hadda kuwa xirran ilaa habeen hore dhowr iyo toban baa lasoo qabtay oo saldhigyada ku jira. Waalidiinta waxaan leenahay raalli ahaada, ha nooga daba imanina. Waxaan ka qabanaynaa bulshada wey. Waxaan leeyahay guryaha iyo xaafadaha hadda laga bilaabo waxaa ka bilaabmaya guri kastaba in la diiwaan geliyo, guri kasta in la qoro. Ninkii gurigiisa aan qorin oo hadhowba yidhaahda gurigayga may lama soo galo, lama barka gacan ku siin, Shabaab iyo Daacish baa iman doona, qarax bay dhigi doonaan, waa ku samayn doonaan, waa kala wareegaynaa, la soco, haddeer waa kala wareegayna.
Gabagabada barnaamijkan waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji, waxaana uu shacabka xaafadaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose si arrimahani loogu guuleysto.
Maxaan kuu sheegay, waxaa ka mid a dadka shacabka ah oo ka hurda oo aan ku baraarugsanayn waxyaalahan fidnooyinka ah oo dhexdooda laga samaynayo. Waxaasoo dhan baa iyaga taageera u ah. Waxaa haddii laga hortago oo la baabi'iyo oo magaaladii iftiin wada noqoto oo luuqyadii xidhan yihiin, waxa weeye wax badan baa dib u noqonayo, waxay hankii ay lahaayeen ka baaba'aya oo fidno ka shaqayn lahaa.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.